Waxaan arkay Farxiyo Kaba Yare, waxaan arkay gabadhan Laka Xaaji Wacays, waxaan arkay Faadumo Miina, waxaan arkay gabadhii Farax la oran jiray waaritla nin baa dilay. Waxaan arkay, you name it, gabdhihii baraha bulshada ka caytami jiray oo Snapchatka inta waagi hore isla waagi dambe Facebookyadii iyo TikTokyadii la keeni jiray. Hodan Cabdiraxmaan waagii hore may ahaan jirin, waa dhexdeerahay xeebta soo gashay. Gabadhaas Safiya Tusmo ah ma arki jirin, ayadana ma arag anu weligay iyadoo dad caayaysa ma arag. Qofku markuu fanaan yahay waa inaad heeskiisa ku raaxaysan kartaa, laakiin farax ifka faraxaa Farax Kaftan barobiyo Farax Kaftan gabdhaha caytamay ku jiri jirtay. Marka qofkii heeskiisii markaan hadda waagi hore waxaan dhegeysan jiray majaajilooyinka Faaduma Miina, waa dhegeysan jiray waagay cayda iyo qurunka keeneen. Gabadha la yidhaahdo gabadha hadda aan sheegayo Ingiriiska degan, maxaa magaceedii?
Farxifiska.
Maya, Farxiyo Fiska maahan. Waxaa la dhahaa Faadminana maaha, Laka Xaaji Wacays.
Faadmiina. Lucky.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heesaheeda waxaan u dhageysan jiray. Maxaa kaa galay hees xataa ay single mother baan ahay waagaan baraha bulshada soo galay, yaa waa ku dhiman jiray. Single mother baan ahay hooy baan dhihi jiray. Waan jeclaa heesaheeda gabadhaas, heesaheedu waa ay taaban jireen. Siday cayda Heesaha siday cayda u bilaabeen, wallaahana midna Hodan Cabdiraxmaantan waa dhegeysan jiray.
Heese macaan bay leedahay.
Hadda intaan naag aan cay ku arkay heeskeeda iima dhadhamo.
Hodan Cabdiraxmaan heeseeda iska daysay.
Heeskeeda. Hodan Cabdi ma dhegeysto, say cayda u gashay ma dhegeysto.
Hodan Cabdiraxmaan hagee ka caydata? Ma caytanta?
Way ha way gashay, waa dhexdeeda qabiilka lasoo dhex gashay, waa dhexdeeday gashay dhiiqada. Laakiin Safiya Tusmo ma gelin cay, ma gelin weligay. Safiya Tusmo caytamaysa ma arag, iyadoo gabar la dulmaayo mooyaane ayadoo caytamaysa ma arag. Laakiin Hodan aad baan u jeclaa heesaheeda. Laakiin waa dhexdeera qolalkan xunka naagaha oo TikToka aa la soo saarsaaray, aad baan uga xumaaday. Alla yaa ku dhahay iswasaqayn. Farxiyo Kaba Yara ma dhegeysto oo kuwaana Hodan baaba loogu qaataaba oo kulligood gabdhahaas wada heesayo dhan heesahooda
Ragga qaybta ragga maamulinay fanaaniinta berigii hore jeclayd oo markaa ayagoo caytamaya aa aragtay iska daysay yaa ka mid ah?
Horta hore nasiib wanaag anigu fanaaniinta ragga ah raggii horaan ka dhegeystaa. Kuwa heesa horta Nimcaan maba arki karaba. Hees wax asagoo waxaan ku nacay waagaas Isaaqu caayi jiray, Hargeysuu caayi jiray, qabiil iyo markaad fanaan tahay waana qabiil ka fogaataa. Nimcaan Hilaac ma jecla heesihiisa. Hees aan waa dhexdeeda ma aqaan muxuu ahaa walaal, aan anoo qaadqaaday nuunaasa ayaa arkay baa waxaa laygu yiri isagaa iskale saan waa naca. TikTokan baanan ku arkay, wax yar baan ka dhegeysta. Maxaa kuu soo haray? Sharma Boy ma dhegeysta heesihiisa, fadarada cayda badan leh. Ilka Casahan ma dhegeysta heesihiisa, fadarada cayda badan leh. Qashinka waxa caytama baan adduunka ugu nibcay heesahooda, ma dhege, ma jecli aniga, no face baa laydhahaa.
BK ka war asiga BK.
Waraha BK anigu caytamaayo ma arag, waa jeclaa heesihiisa, iska dhegeysta.
Ma ninka calanka Yuhuudda isu waday?
Oo aniga calanka Yuhuudda YouTube-kaygu saaran yahay.
Ya.
Aniga calanka Yuhuudda YouTube-kaygu saaran yahay. Anigu Somaliland waa ku weliba aniga hadday hadda weysa i dhegaysanaynin, aniga ruuxaygu dee Dumarland baan ahay, dowlad baan ahay, moogta calan leh. Aniga ruuxaygu waa ictiraafa dowladdii labaad hay ka dhigteen Somaliland. Anigu waa ictiraafay Somaliland, hayaha choicekaygaan leeyahay.
Dee calan adi calan ma lehid miya?
Calankayga anigu waa leeyahay, calankii Dumarland waa leeyahay.
Dee Calankaa YouTube soo saar, maxaa calanka Yuhuudda u saarata?
Dee calanka Yuhuudda waxaan u saaray calankii Somaliland iyo calankii Yuhuuddan soo wada saaray, maanaa la ictiraafay, iyagaa la ictiraafay. Anigu haddeeraan keenay.
Labada calan oo isku dhegan.
Anigu haa, labadood baan keenay.
Siyaasiyad baa taa.
Midna bidix baan iska saaray, midna midig baan iska saara. Maxaa anigu waa taageera Somaliland anigu ictiraafkeeda.
Xariifad baa taa Wallah.
Laakiin aniga hadda ilaa shalay baa qalbigayga waxaa ka guuxayay
Hadhow haddii lagu qabsadana waxaa leedahay de ayagaa isku soo dhegsaday, anna waa ictiraaf oo soo saar.
Maya, aniga kana la soo baxay gobolka soo degsaday, kana la soo baxay gobolka soo degsaday, labada dhinac baana iska dhiga. Waxaan idhi yaay qabsanaya? Anigu, freedom to speech baan haystaa. Maanaa anigu
Dowlad madax bannaan baa taa.
Dowlad madax mideeda kale waxaaban rabayba inaan calanka Dumarland inta soo dhigo, de waa inaan madaxweynaha kala tashadaa, maogta anigu queentii baan ahay, madaxweynihii baana weli sheekadaas kala tashan. Madaxweynuhu hadduu ogolaado, madaxweynaha Dumarland Saare Cali hadday ogolaato inaan aniguna aan ictiraafno, dee anaguna waa ictiraafaynaa.
Laba dowladood bay markaa noqonaysaa.
Laba dowlad baa ictiraaftay noqonaysaa, haa. Somaliland dee Dumarlandna ictiraafto, ictiraafaan ilaa anagu samadaanu ku leenahay.
Dowladda Federaalka ku kacaysa dee markaa.
Dowladda federaalka maxayna siin jireen anaga?
Ana siin jirnay. Annagu ayagaa cod naga rabee hadday rabaane. Annagu haddaysa annaga noo baahnayn, annagu uma baahnin dowladda federaalka. Maxay noo hayaan? Annagu shaqana nama siiyaan, waxna nooma qabtaan. Marka dowladda federaalka ahi mar ma u malayn maayo inay annaga nagu soo faragashanayso oo shu'unaha iyaga. Annaga diyaaradaha iyaga xataa markay duulayaan lama arko.
Sug. Laakiin Dumarland ma laba madaxweyney leeyihiin?
Waa diyaarado.
Salma iyo Sahro, gabadha ii sheeg.
Salma waa sharmuuto buuryo dhuuqda.
Ala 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 ala, Maamalyuun.
Yes. No, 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 no.
Maamalyuun, intaa kula jooga kada. Maamalyuun hadda Wiilkaagii baa kula jooga.
Sharmuuto buuryo dhuuqda weeye. Dumarland 20 anoo karta ila joogtay haddii kale.
Maamalyuun, kada.
Aniga dignitygaygaan difaacanaya.
Ala maama, ka daa. Anaa kaaga hagoogtay, ka daa, ilaan kugu dhaari.
Ha keenin marka meesha. Ha keenin. Shout out u samaynaysa stop garee.
Ma ogeyn dagaal baa jiray miya? Ma ogeyn. Ma ogeyn wallahi, accident igu qaado.
Annaga magaca annagaa iska leh. 20 waxaan samaysanay 17kii baan samaysanay. Meeluu ka yimid ma taqaano, waktigaas waxay ahayd ma taqaanid. Sahra Cali, Sahra Dumarland baa la dhahaa, ayadaa madaxweynaha Dumarlaana. Xafladiisina Minneapolis baan ku dhiga, samaada garan, hameen garan, hameenkii hooyooyinkay ahayd, ma fahantay? Oo 18kii, 2018kii baan dhigay xafladii Dumarland. Markaan dhigayna within one week ka yar baan Sahra Cali ku wareejiyey madaxweynaha Dumarland. Wax uga daba hadli kara ma jirto. Ayadaa madaxweynaha Dumarlaana, waa madaxweyne forever ah weeye, forever ah weeye. Marka naagtii isa soo tuurta oo view ku raadsanaysa, afkan ku ballaarinaya, ha keenin marka meesha. Dad gabadhaas hadaad maangelyo wayna hadasha iyada ruuxeedu, inkastoo aan arkayay qof daroogaysan uusan axdi lahaynoo maalmo dhaweyto madaxweynihii Dumarland ayadoo ku haysta. Shalayna way hadasha, waxay tiri Dumarland maamalyuun baa iska leh bay tiri, shaqa anugu kuma lihi, idinkaa igu soo riixay, ha igu soo riixinina. Haddana afkii balwad warta dee hadal xunna waa baranaya, hadal xun bay la ordaysa.
Hore nooga saar, hore noo wad maamo.
Dumarland ha taabane, Dumarland annagaa iska leh.
Ma ogeyn, ma ogeyn, shilkaa waa dhacay.
Haya.
Shilkaa waa dhacay.
Ka soco.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Maamulyuney.
Marka
Horta waa sheegtay, waxaa tiri waa xilkaani xil dhaca maaha. Okay, waa gartataa. Dee ciddii shuuradaas soo kulaashana idinkaa ogsaa ula xisaabtamaysaan. Waxaan rabaa
Sawaariikh baan hagaysanaya, sawaariikh afkayga ka soo baxaysa, haye.
Ha, may, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa fanaaniinta hadda aad heesahooda nacday oo aadan dhegeysan inaad yacni haddii ay ka baxaan qabyaaladan iyo waxaan aad dib dhegeysigoodii u bilowdaan oo taageertaan, adoo ah ra-iisul wasaaraha Dumarland iyo madaxweynaha
Anigu ra'iisul wasaaraha Dumarland queen, anigu queen baan ahay, queen.
Ha, queen of boqoradda Dumarland adoo ah iyo madaxweynaha Dumarland Sahre Cali.
Annagu wax kasta oo adduunkan dhaca inuu khaladna noqon karo, saxna noqon karo, waa horta waa aaminsanaha. Qof shalay dembi galayna inuu maanta kasoo noqon karo, oo hadduu kasoo noqdo laga daynayo qaladkii shalay u galay, wixii lagu jaaj gareeyey. Yes, why not? Gabdhaha hadday iska daayaan, anigu qabyaaladba kamaba hadlaayaba, waa cayda. Qabyaalad maba ka hadlaayaba. Qofku qabiil hadduu doono ha ka sheekeeyo wuxuu doono, qof walbaba qabiil buu ka dhashay. Laakiin intay gabari soo fadhiisato ayadoo fanaanada oo aan daawano oo heesaheeda aan ku mashquulno oo aan ku raaxaysano, inay cay ka dhex aragno heesaheedii, taasi anagu diidanahay. Ee qabyaalad anigu maba aan diidinba, ma fahantay? Hadday cay iska daayaan oo ay gabdhahaas fanaaniin, fanaaniin waa sii sharaf leh. Fanaaniin waa qof abwaanka iyo fanaanka iyo gabadha buraanburta iyo waa inay ka fogaadaan waxyaalaha dhaawac gelinaya ee mataqaanaya tafankooda oo dhaawac u yeelaya.
Qabyaaladda waa lagu qaadan karaa miyaa leedahay?
Ah, of course, hadday rabaan ayay u taallaa.
Ee Nimcaan Nimcaan ma caytamee, qabyaaladda ku nacda keliya.
May, wucaaya dadka hata Nimcaan sideeda u nibcaha. Nimcaan waxaan ku nacay makuu sheegaa? Hadduu xataa inta qabyaaladiisa iyo wixiisa ka sheekay Nimcaan, horta anuu inibcaa. Waxaa hadda ka hor meel madoon bay ahayd ma hotel bay ahayd baa waxaa wada fariistay DJ Subeer, wiilka la dhaho. Aad baan u jeclahay DJ Subeer, aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay. Jacaylkan jeclahayna asaga i tusay. DJ Subeer waagaan soo baxay bay ahayd, aad buu ii taageeri jiray. Meel bay fariisteen, hadaladayda waa tii Soomaaliya mar hadal hayska kulligood Soomaali u wada ahaan jirtay, oo meel kastoo la fariisto aniga la iga sheekeyn jiray. Ayagoo meel fadhiya baa aniga la iga sheekeeyey. Yaa keenay hadalka? DJ Subeer baa keenay.
DJ Subeer waa ku faraxsanaa. Kan dhareer baa wuxuu ka dhahaa dhililililililiq, nacaybu ii qabo. Kan xunka iftada dhuuban nacaybuu ii qabo, dhareeririq baa dhacalka leeyahay. Marka jacayl iyo nacayb horta midna wax la igama qaadi kara aniga, laakiin ninkaas maalintaasaan arkay mariid inuu yahay, because aniga gabar muu ahan, waa ka hadli karaa asaga. Gabdhaha diidaysaa in hortaada wax looga sheego.
Haha, waa caadi.
Dalmaryaro maahan, ma aha Dalmaryare. Dalmaryare waa jeclahay, Dalmaryare nin fiican weeye. Weligiis hali Dalmaryare iguma khaldamin aniga. Markuu i arkana dhowr jeeraan is aragnay, madaxuu iga dhunkadaa. Dalmaryare maasha Allah weeye. Laakiin kan aniga waxii laygu sameeyey buu wiilasha ku sameeyaa. Waa kuu sarbeebahaya, waa kuu sarbeebahaya. Wixii aniga laygu sameeyey wiilasha ku sameeyaa. Marka taa horey uga soco.
Eh,
Marka taas waaybu ii neceb yahay, because waa faar soo bixi doona. Marka Nimcaan Hilaac ma arki kara anigu, mana jecli. Xataa weligiis yaalis ma jeclaan doono, heesihiisana ma dhegeysto. Halkaasuu iiga xirnaanaya asaga doqonka. Laakiin ninka la yiraahdo Dalmaryare iyo DJ Subeer oo DJ iyo DJ Jailani iyo ninka la yiraahdo Dalma, ninkan wiilkan maxaa la dhahaa jooga Xamar, muxuu ahaa oo gabadhu ka dhiman jirtay waagii dhaweyto?
DJ Subeer. Dayax Dalnuush.
Dayax Dal Nuurshe iyo war aniga fanaaniinta Soomaalida oo dhan intooda madaxa ii saaran yihiin. Kaasaan weligay Fanaaniinta Iskilaaji waa boqor, boqor, boqor dhalay weeye.
Iskalaaji ka waran? Iskalaaji.
Reer Minnesota isla ahayn. Aniga markaan qaaciga raba inaan samaysto gurigayga ho wuxuu lahaa basement. Markaan raba inaan xaflad yar dhigto, Iskilaaji wallaahi oo bilaahi inuusan shilin xataa iga qaadan jirin. Asaga iyo fanaaniintu wato wuxuu oran jiray annagu inaan wax ku khasabno ku khasba mooyaane. Wuxuu oran jiray Malyuun waa walaashay, weligiis inuusan shilin iga qaadan. Boqor weeyaan Iskilaaji, boqor dhalay weliba oo lajana oo lajan dhalay oo Minnesotadii hore ah oo laandheere laandheer dhalay weeye. Madaxuu ii saaran yahay.
Fanaaniintii hore horta waxaan u malaynayaa hadda yaa Maraykanka jooga? Axmed Cali Cigaal.
Saaxiibkay weeye Axmed Caliga. Aabbahay buu saaxiib la ahaa. Annagana wuxuu noo qiimeeyaa siduu aabbahay u qiimeyn jiray. Xamar asaga iyo aabbahay oo wada socda yaa xataa noogu imaan jiray. Aabbahay buu saaxiib la. Aabbahay nin ganacsada buu ahaa, dadka ehelkaa jecel. Axmed Cali Cigaal daa taqaan, reerkooda waa reer Galaadi. Haa, waxa weeyaan dadkii horaan isla nahay, dadka waa iska jecelnahay. Wallaahi markuu i arko Axmed Cali Cigaal life inuu igu arkaad ficnaan lahayd, fadhigu iiga kacaya. Mana aha baraa bulshada intaan soo galay ka hor gurigaygu xataa imaan jiray asaga iyo dhalinyaro fara badan. Madaxuu ii saaran yahay, waa boqorka boqorada weeye Axmed Cali Cigaal. Haa, aad baan u jeclahay. Wuu iga xishoon jiray. Gabar dadaasha oo shaqaysata oo sharaf leh baan ahaa. Aad buu ii ixtiraami jiray. Ina Xaaji Maxamed intuu dhaho wallaahi madaxa ii saaran jiray. Haa.
Maamaluuney, waxaan ogahay inaa iskalaa jira. Hadda su-aasha waxaan kuu weydiiyey meeqaamku kaa joogaa rabay inaan ogaado. Waa meeqaam sare oo maarbarbarna waa saaxiibka oo waa aad baa u ixtiraamtaa. Waa ku arkay dhowr jeer adoo ka hadlaya. Adduunyadii iskugu neceb yihiin, gartooda maa gashi?
Gartooda ma geli karo, waxaana u geli karin horta waa rag. Anigu ragga dhexdooda ma galo inta badan. Waxaa la isku haystaana waa siyaasad iyo hunguri iyo fankiis iyo fankayga.
Siyaasad maana waa hunguri.
Maya, maya, anugu fanaanad ma ihi oo sartooda anigu ma geli karo. Oo shalay buu xagga iga xigsaday, maantana xagguu aaday. Nin walbaba kartidiisu meeshuu doona ku aadi karaa. Ninkan la yidhaahdo Omar waa jeclahay, Iskalaajana waa jeclahay, laakiin gartooda ma geli karo. Sababtaan u geli karin waxa weeye, ma rabo inaan ku dhex eeboobo, ma rabo inaan kana raadiyo dadka. Anigu ma jecli waxyaalaha hoos la isla gala, maaragta. Aniga wasaab wax kuma xaliyo, ma aado wasaab. Aniga xalaal iftiinaa la qashaa. Sirtayda, hadalkayga, waxaygoo dhan anigoo bannaankaasu yaallaa. Luuq luuq qofna ooma raaco. Haddii la aad maqashay Maamalyuun baa wasaab inta la geeyey wax looga funguwa. Ha, wasaab inta la geeyey. Calaykum asalaam. Wasaab inta la geeyey wax looga bahalkeeya haddaad maqashid waa been. Weligay wasaab haddaan aadayo yaa cimaamadkayga baan u aadi lahaa. Waagaan cimaamadka aan rabay in la cimaamado oo cimaamadka samaysan jiray, waagaasaan wasaab aadi lahaa. Wasaab anigu ma galo.
Halkaasaan la soo fariistaa, flowerkan soo dhiganayo iyo mataqaan loogadan soo waxaysanayo iyo diracaan ku soo labisanay, halkaasaan soo dhigtaa ayadoo cid i boqoratay la arag baan soo fariistaa.
Keligii isboqor ma la dhihi karaa marka?
Cid i boqoratay Keligay isboqor baanahay, keligay baa isoo gala kii iigu yimaado.
Wallah Laandheerad.
Marka nasiibkaygaan cuni jiray, wixii la isiiyo baan marna ka xanaaqi jiray, marna oo la ooyi jiray, marna ka dagaalami jiray, marna isaga aamusi jiray. Laakiin weligay wallaahi inaadan maqlayn Malyuun baa waxa waabaa wiilkan jinni bari ninka la dhaho baa wuxuu igu yiri Huda baan maalin karbaashay. Markaasuu wuxuu yiri, "Eedooy, iska daa." Markaasuu wuxuu yiri, "Anigii Huda nin ordaayo oo qolo u ah aan aqoonin oo ay caayahayaa qolkii la soo qabta." Waa qolkii la ii geeyey. Waa weligay maantaasaan baan galay WhatsApp aan galay private bahalkii ah, group aan gala. Maxaa la ii geeyey? Eedda, aniga waxba kuma haysto. Markaasay hadal khaldanna waa i weydiisay, hadalkiina waa uga jawaabay. Anigooba meeshii raba inaan markiiba ka soo dhaco baaba nin caytamahayo la iisoo adeegsaday baaba la keenay. Bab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 a energy kuma haya iri, qolkiina waa ka dhaca. Wasaab buu ahaa. Marka eedda, anigu waxaan jeclahay kii i caayaya, kii i ammaanaya, kii i jecel, kii i nicib, aniga inuu babligaas iigu yimaadaan jeclaha oo ummaddu aragto oo duubato oo markhaati ii noqoto.
Milyune mar maama markaan ku yidhahdana maama iga daaya abba idhaa ilaa adigana adda eedaa ileeda ma ilowdi.
Waa khaldama, waa khaldama, afka iga bartay aboowe. Qofka hadduu ma maqashay, qofka hadduu balwada joojiyo wuu u garoobeeyaa, ma maqasho, wuu u garoobeeyaa, ma wada joojiyo, waqti dheer bay ku qaadataa.
Waa isilowdiya.
Marka Waa isiloobayaa, saan u joogaan maama ku leeyahay, ilaa wixii baan bartay xilka lahaay. Faarkii baa igu qabatay, marka maba is ogeyn xataa inaan ku iri afkaa bartay.
Aniga faar ima dhaafo dee.
Ma maqlo, wallaahi ma maqlaynin. Isma ogeyn, waa iga fakata.
In adeer walaashay horta farxadda
Adiga ruuxaaga hadda waa kaa fakan lahayd ee baa tiri eedaad
Waa ku faraxsana horta caawa inaa ama saaka adigu subax bay ku tahay, aniga laftirkeyga hadda subax bay ii noqotay inaan sheekeysano.
way dhacdaa.
Waxaan u malinaya waa habeenkii ugu horreeyay oo aan live in badan sheekeysano dee ayadoo nala ku dhex jirin.
Maasha Allah.
Waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Sharaf iyo karaama ku hayaa, madaxaad ii saaran tahay, guuleyso.
Sidoo kale.
Dee birina insha Allah martida ii casuuman baa ka mid tahay.
Insha Allah waa imaanaya, waa imaanaya.
Insha Allah aniga hadda waa ka ya.
Anigu mar walbaba Anigu adoo gabdhaha anigu ruuxayga waa ka baxayaa, xoogaa yar baan rabaa haddana inaan qaqabsado. Marka aniga waa kuu mahad celinayaa. Barasho horteed hay nicin. Waxaa laga yaabaa caawa intaan wada hadlaynay inay wax badan xaggayga isaga kaa bedeleen baa laga yaabaa. Dad badan oo fikir khalad iga aaminsan baa jira oo markay ila sheekaystaan cabaar arka
Ma aniga hal mid baan kugu taageersanaa. Hal ka midaan kugu taageersanaa waxa weeye munaafiqadda ma taqaana. Qofka markaa wax u qabtid waa tusaysaa, wuu ku arkayaa qofka inaad wax ka tabanaysid, waa dareensiinaysaa, waa u sheegaysaa. Qofkaasoo kalena adduunka ugu fiican in lala dhiilgareeyo oo lala socdo oo lala hadlo. Adiga cuqdad ma taqaanid, waxaa qabtay waa sheegaysaa. Tan labaadaan kugu taageeran waxaa weeye dulmi ma taqaanid. Dulmiga adiga qofkii khaldanna waa khaldantaa tiraahdaa adoon waxba u xiirinayn, kii saxanna garabkaa saarataa. Marka intaasna waa gobonimo.
Maasha
Qof laandheeraa waa laga helaa dee. Laandheernimana waxaa tahay naag rabicyahan oo nafta geela badhaa.
Maya, anigu wallaahi waxaas iyo qabiil qabiilkaas iyo aniga xataa aabbahay inaan dhaho sida aabbahay wax ka keenay wallaahi ma Maya, wallaahi inaan dhaho aniga aabbahay nin geesi ah, ganacsado ah, magac leh, sharaf badan, ma aragtay, dhinac walba buu ahaa aabbahay.
May sijigu waa maguuraan waxaasaa kugu soo maaxanaya de.
Wallaahi kuma faano aabbahay baa kan ahaa. Anaa Geelle baa dhaanta. Aniga kartidaydaan ku faanaa, malyuunimadeydaan ku faanaa. Magacayga Ilaahay baa isiiyey, hoodada Ilaahay baa isiiyey, caqliga Ilaahay baa isiiyey, kartida Ilaahay baa isiiyey, haween Ilaahay baa iga dhigay. Marka wallaahi ma ku faano reerkayaga iyo qabiilkayga iyo waa ka weynahay. Aniga waxaan jeclahay qofka aniga qofka i qiimeeyaan jeclaha. Qofka qabiil igu qiimeeya waxaan ka jeclahay wallaahi qofka aniga i qiimeeya. Because qabiilku doqon buu leeyahay, oo Shiikh buu leeyahay, oo mid aan la taaban karin oo muuminuu leeyahay, oo shaydaan buu leeyahay, oo geesi buu leeyahay, wax walbuu qabiilku leeyahay. Anigu marka shu'uunahaas ma geli karo. Laakiin aniga Malyuun Cali ahaan, gabadhan geesiyadda ah, kuwin kardahab, quruxleyda qaranka, cimrigan jira ka yar 15 jir waa layga xirayaa TikTok 18 jir.
Maasha Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay, ku mahad celinaya. Iska kaftanay, waa sheekaynay, waxbaan falanqaynay. Anigu inaan ku dhaho iska daa, iska daa, halkaa ha taaban, weligay Kuma oranayo, weligay kuma oranayo inta
Ma rag kaa cilmiyo, rag lagama yaabo inaan kaa cesho.
Ah, ku oran mayo.
Laakiin maadaama dee nin adeerka aan ahay, xoogaa halkaas anay sharaf dhac ii tahay inaan inaan kaa cesho.
Gabdhaha inaad Waa run, waa run, waa run. Waa run. Aniga hadday gabar tahay, hadday gabar tahay inaan gabdhaha iskala dhiiqaysano wax walba dhaho waa jeclahay, laakiin adigoo wiil ah in lagu dhaho halkaasuu gabdha ku caayahaya, aniga ruuxay kuma quuro, kuma quuro.
Ha, gabar hadday tahay. Maasha Allah.
Kuma quuro, waa kaa ilaalinaya, haa, waa kaa ilaalinaya.
Inaad guuleyso.
Laakiin wixii nin raga U soco, haye.
Guuleyso in adeer, nolol qurux badan, farxad iyo waxaan kuu rajeynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban.
Insha Allah.
Ilaahayna dee nolosha kuu guuleeya, tan aakhira iyo tan adduunba.
Aamiin.
Mar walbana aniga ka Khaalid ahaan madaxa ii saarantahay.
Thank you.
My queen.
Thank you. Weligeeda wax iga sheegaya kuma arag. Thank you, thank you, aad baa umahadsan tahay, madaxaana ii saaran tahay. Wax.